Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka. Munaasabadda xuskan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Gaafaadhi, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, bahda umulisooyinka dalka, kuliyadaha caafimaadka, jaamacadaha dalka, hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashan lagu xuseeyey umulisooyinka ka hadashay agaasimaha fulinta ururka umulisooyinka iyo neersinka Somaliland, Khadra Cali Cigaal, iyadoo ka warbixisay ururkan ujeedada loo aasaasay iyo doorka ay umulisooyinku ku leeyihiin bulshada.
Maanta waxaan eegaynaa oynu u isugu nimi hortay inaynu u dabaaldegno maalintii adduunka ee umulisooyinka. Maalinta adduunka ee umulisooyinka muhiimaddeedu waxayaan waxa adduunka la gartay inay umulisadu 89% hooyada dhallaanka iyo dhallaanka dhimashadooda ay iyadu gacanta ku hayso. Waxaa looga jeedaa in ay umulisadu u baahan tahay tayeyn gaar ah, shaqaday qabato lagu xuso. That's why maalin gaara loogu sameeyey umulisooyinka adduunka. Waayo bay markaa umulisadu muhiim u tahay? Waa shaqaday qabato. Shaqada umulisooyinka marka cilmi baadhis lagu sameeyey, waxaa la arkay adduunka oo dhan in haddii la tayeeyo umulisada iyo shaqaday qabato, ay automatically dayaca hooyada iyo dhallaanka ku dhaca uu yaraanayo, oo ay umulisadu 85% gacanta ku hayso iyadu shaqada umusha iyo postnatalka. Sidaa waxaaba ka sii fog oo ka sii badan inay umulisadu runtii gacanta ku hayso hooyadu markay dhalato ilaa maalinta dhimanayso, waayo waxay gacanta ku haysaa markay babyga yihiin, waxaa la siinayaa immunizationskii dhakhtarka, waxa ay gacanta ku haysaa xagga xaaladaha caadada inantu markay ku dhacdo dhibaatooyin baa uga yimaada, uurkii baa ku xiga, waxaa ku xiga inay dee umushii, umul ka bixitaankii dambe ee postnatal timekii, and then waxaa jirta menopause aan iska ilowno inta ugu badanoo umulisadu weli gacanta ay ku hayso hooyadii, haddii ay tahay dee weliba qaybta dhakhtarka ee gynecologyga, waayo obstetrics unbaa la xasuustaa, gynecologyna meesha ku jirta umulisada gacanta ku haysa. Sidaa darteed ayay umulisadu tayeyn u baahantay gaara. Marka maanta International Confederation of Midwives, ururka adduunka oo dhan ee umulisooyinku iskugu urureen, oo SLNMA ay ka qayb tahay oo ay partner ka tahay oo ay registered ka tahay, waxay xoogga saarayaan oo xoogga la saaraya la isku afkartay adduunka oo dhan ina climate change-ka maanta jira umuliso la'aanteed aan laga baxaynin. Hooyada iyo dhallaanka iyo familigii oo dhan hadduu qax dhaco, haddii drought ay jirto oo in biyo la waayo, haddii dadka guuraaga la eego meelahay degan yihiin iyo meelaha kala joogaan, haddii la eego dagaalada sokeeye ama shisheeye, qaxoontiga haddii la eego, umulisadaa gacanta mar kasta ku haysta hooyadii iyo dhallaankii. Waxa qaxaana waa dumar iyo ciyaal, soo ma? So muhiimadday maanta leedahay, weliba focuska maanta la saaraya waxayaan climate change-ka, in umulisada oo la tayeeyo oo la caawiyo oo la xoojiyo shaqadeeda oo keliya lagaga baxayo.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay madashan Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Faadumo Ismaaciil, maamulayaasha dugsiyada caafimaadka Hargeysa, Burco iyo Boorama, Layla oo ka socotay UNFP, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Doctor Mustafe. Waxaanay dhammaantood ka warbixiyeen doorka muhiimka ah ee bulshada ku dhex leeyihiin umulisooyinku, waxaanay dhiirigeliyeen sida hagar la'aanta ay bulshada habeen iyo maalinba ugu adeegayaan.
Maqan waxa ayaan daraa inagoo layna siiyo aynu helno awood u helayno inaynu hooyo walba u helno wakhtiga intay uurka leedahay iyo horteedba inaynu iron and folic acid siino, inaynan wacyigelin ku filan hooyadii siinin, oo ay marka lasoo la siiyo kiniinkii ay muska ku daadiso, ay tiraa wixii kiniinkii unbaa laysiiyey, waxba layma qaban. Waxaan dareemayaa hooyadaas in wacyigelin badan oo la siin lahaa in hooyadaa lagala wahsaday, lagala bakhaylay, hooyadaas aanay inaga helin.
Anigu idin odhan lahaa, dadaalka aan badino, dadkeenna aan daacadnimo ugu shaqayno. Ma aha inaynu qoyska ku hadlayno, waa in intii layna baray aynu qofka u qabanno oo aynu naxariis ku darno. Maxay noo dheer aynu madaha kala dheerna? Dad muslinayno, waa inaynu dadkeenna.
Ajar badan baynu ka helaynaa si daacad ugu shaqayno.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo amaanu ka mid noqono xafladani loogu dalbaadegayo maalinta umulisooyinka adduunka. Waa maalin aada qaali u ah, waa maalin mudan in la xuso, in lagu hambaliyeeyo midwifesku shaqada wanaagsan ee ay ummadooda u hayaan ama bulshada u hayaan. Midwifesku waa cidda la kulanta marka u horeysa qofku adduunka uu imanayo, waana cidda sagootida ee bukaanka agtiisa taagan ee haddii adduunka uu ka tagaayo marnaba aan ka faaruqin agtiisa. Midwiveska waxaa la yidhahdaa ayoo kale inay yihiin with woman, yani waa kuwa mar kasta la taagan hooyada la taagan weeyaan.
Halkan maanta waxaynu joognaa dabaaldega umulisooyinka adduunka iyo gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah, Ilaahay hainooga dhigo maalin barakaysan. Waxaan hambalyeynayaa, aad iyo aad u hambalyeynayaa celebrationka nursing midwiferyga. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cudud baynu nahay dee qaranku leeyahay in halkaa laga socdo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno, weliba aniga ay tahay maadaama ay tahay xuskii koowaad een ka soo qayb galay maalinta midwiferyga adduunka. Waxaan ognahay role aada u qiimo badan inay ugu jirto healthcare providerskeena dalka iyo health systemskeena midwiferygu, waxaana tacab badan ay ku leeyihiin badbaadada hooyada iyo dhallaanka xilliga umusha ka hor, umusha, xilliga umusha ay ku jirto, xilliga umusha kadib. Waa shaqo aad arkaysa intaasoo dhan inay soo taxan tahay. Waxa weeyaan mujaahidiinta caafimaadkan oo aqoonsanahay midwiferyga.
Because dadkii iga experience badnaa oo kasoo shaqaynayay midwiferyga in badan soo sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan highlight gareeyo maxay tahay macnaha maanta aan u isticmaalnay vital climate solution oo why aan uga hadlaynaa International Midwifery Dayga. Waad ogtihiin adduunka imika waxaa jira wax la yidhahdo climate change ama cimiladii naturalka ahaa ayaa isbedelay. That's why sanadkan haddaa u fiirsateen waxaa aragteen inuu kulaylku aad u badnaa. Floods baa wadanada qaarkood ka dhacay, sida Dubay oo weligeed ama Imaaraadka oo weligeed xataa roobku ku yaraa. Wadanada qaarkood kulaylkii daraaddeed baa dadka waxaa ku dhacay heat stroke ama heat health issues. Marka dhibaatadaas oo dhan waxaa keenay waa climate change-ka nagu jira. Haddaba midwifesku maxay ka qaban karayaan climate change-ka? Midwifeku waxay u yihiin lafdhabarta caafimaadka meel kasta ay joogaan internationally. Dadka ugu badan oo climate change-ku uu dhibaato u keeno waxa weeye hooyooyinka iyo carruurta yaryar ama dadka vulnerable-ka ah. Dadkaas oo dhan iyagaa u nugul climate change-ka. Midwifeskuna waxa weeye dadka ugu badan oo u shaqeeya ama u gargaara hooyada uurka leh ama ilmaha yara babieska. That's why today in the International Day of Midwifery we are focusing on how midwives can change or can be the solution for climate change.
Maanta aad baa loogu dheeraaday in laga sheekeeyo muhiimadda ay umulisooyinku leeyihiin bini-aadanka iyo dalka labadaba. Halkudhegga maantuna wuxuu khuseeyey cimilada, kii sanadkii horena wuxuu khuseeyey un cimilada. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in haddii cimilada wax iska beddelaan, ay nolosheenna iyo dalageenna iyo wax soo saarkeenna wax iska beddelayaan. Haddii ay wax soo saarkeenna wax iska beddelaanna, waxaa dhacaya all complications of deficiency of vitamin of nutrition, macnihii nafaqadeennii baa hoos u dhacaysa. Hadday nafaqadeenu hoos u dhacdana, waxaa badanaya malformations, neonatal malformations, macnihii inay noo dhashaan carruur fara badan oo qaba xaalado caafimaad oo aada u fara badan, oo ay ka mid tahay in vitamin B12 ama folic acid deficiency oo spinal bifidadii iyo hydrocephalus iyo wixii oo dhan ay aada inoogu bataan, iyo ama congenitalis oo dhan, ama hadday heart tahay ama meelo kaleeto neurologicalka ay khuseeya tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi, ayaa munaasibadan ka hadlay.
Shaqaalayntii ugu dambeysay ee wasaaradda oo sanadkiina dhaafay dhacday, shaqooyinkaanu haynay mala 240 meelaha ayay ahayd. Waanu shaxinay oo gobolladaanu qaybinay. Gobol waliba intay helo 40% midwifeka ayaa lahaa, 20%na nurse-ka ayaa lahaa.
Inta kale ee discipliniska kale ee caafimaad waxay isugu tegayeen 40-ka soo hadhay, waayo waxa weeyaan aasaaska caafimaadkeennu waa hooyada. Xarunta caafimaadka ayuu ka soo bilaabmaa. Xarunta caafimaadka ayay tahay in la xoojiyo oo la koriyo. Waan idinla qabaa midwifeku inuu wixii ay u baahan yahay hooyadu iyadu ay samayn karto, ama ha ahaato interventionkii physicalka ahaa ama daaweyntii ama taladii inay iyadu gasho. Waxa weeyaan waa arrin waajiba. Waa in mar haddaad digriye qaadateenna waa inaad isu diyaar garaysaan inaad qallimo samaysaan, inaad, maxaan ku dhahdaa, prescriptionka idinkaa samaysaan oo dawooyinkaa qortaan. Wixii dee idin dhaafsanna ciddii aa markaa la moodaan inaa u gudbisaan. Laakiin waa inaa yaraysaan wax badan inaanay idin dhaafin, wax badan xarunta in lagu qaban karo.